Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxanaheennii Antikhristos, xalqaddii 17aad, Illuminati, 1600 ee miilaadiga. Weli waxaa inoo socda xusuus qorkii Pocahontas. Intii aan joogay Ingiriiska waxaan si kedisa ula kulmay beenawaaskii weynaa ee khiyaamoolaha ahaa ee John Smith. Waanan ku shimbira waaqleeyey aniga oo caddaynaya inuu yahay khiyaamoole gumaystaa oo dhiigii caba. Sababta loo dhaahiyey inuu dhintayna waxay ahayd inuu aabbahay la gelay heshiis aanay isaga iyo tolkii toona doonayn inuu sii jiro. Ninkaygiina waxaan la galay loolan daran, waxaanaan diiday inaan ka qayb qaato xafladihii ay caalamka isku kay tusayeen. Aakhirkiina John Rolfe waxaan uga tegay hal xal oo keliya. Maalin ayaan biyo cabbay, kadibna waxaan dareemay wareer iyo indhamadoobaad iyo jidhkaygii oo tamar gabay. Waxaanaan ogaaday inuu John Rolfe i sumeeyey, ayna damceen inay iga nastaan, caalamkana ay u sheegaan been ah inay dhimatay amiiraddii Rebika ee jecleed xadaaradda Ingiriiska, uguna baaqaysay inay gumaystaan dhulkeeda si ay ugu faafiyaan ilbaxnimadooda. Caalamka oo dhammina wuu rumaystay, ilaa haddana wuu rumaysan yahay, wuuna rumaysan doonaa ilaa qiyaamaha. Boqortooyadii weyneed ee Powhatan iyo dhiiggii dadkayga ee qaaliga ahaana wax qadarina oo loo hayaa ma jirto ee waa laga ilduufay. Qaybtan waxa uu qoraagu kaga sheekaynayaa sheekadan xaqiiqadeeda iyo siro kale oo aad u muhiima. Waxa uuna leeyahay sidaas ayuu Ingiriisku ugu duulay qaaradda Ameerika, dadkeediina uu si bilaa tudhaale ah ciroole iyo carruurba u gumaaday. Xaqiiqada la qariyo ee taariikhda laga dadafeeyaana waa in sanamka xorriyadda ee aynu hore u soo marnay ee Samiramis ay ka dhigan tahay dadkaas ahaa Hindida cascasayd. Sababta oo ah markii ay reer Yurub qabsadeen dhulkaas ay arkeen inay tahay meel dihin una baahan dad badan oo wax ka soo saara, waxay damceen inay addoonsadaan dadkaas Hindida ah. Markii ay dadkaasi ka yeeli waayeen ee ay sharaftoodii ku dhaateenna waa la gumaaday. Sidaas ayuu sanamka xorriyaddu astaan ugu yahay Hindida cascas. Waa la daabulan jiray Hindidaas marka ragga laga gumaado maatadooda, dumarkana marka laga yimaado shaqada ay qabanayaan, hogaamiyeyaasha caddaanka ayaa ku nafisi jiray oo ku istireexi jiray. Kuwooda firdhadana ceelasha ayaa sun lagaga shubi jiray. Dadka la laayey ee la hubaana waxa ay gaadhayaan 80% bulshadii deegaankaas, waana tiro uu damiirku ka xishoonayo inuu sheego, oo waa dad gaadhaya 150 milyuun oo qof. Maadaama qaaradda Ameerika ay aad u badnayd, Hindida casas ee hadhayna aanay ku filayn ka shaqaynteeda, waxay gumaystayaashii u jihaysteen qaaraddii dhali jirtay ragga xoog weynaanta ku sheegan ee Afrika. Afrikaankaas la soo rartayna waxa ay badankoodu kusii dhiman jireen jidka, oo waxaa dili jiray gaajo ama haraad, ama way isbakhtiin jireen marka ay iscidhiidhiyaan, amaba rasaasta caddaanka ayaa layn jirtay markay baxsi isku dayaan. Waana dhacdo taariikhda caalamka bermadow ku ah oo muujinaysa aadaminimo darrada Ingiriiska iyo reer Yurub. Ameerikana waxaa laga dhisay malaayiin Hindida casasayda oo la laayay dhiigoodii iyo malaayiin Afrikaan madmadoowa oo waxna la gumaystay waxna la addoonsaday duudsigoodii. Ameerikada sidaa lagu dhisayna waa Ameerikada lagu sheego inay tahay astaanta xorriyadda iyo dimuqraadiyadda iyo wanaagga ee caalamka oo dhan. Xataa aabbaha xorriyadda ee la sheego ee George Washington waxaa beertiisa ka shaqayn jiray 300 oo addoommo iyo biddado ah, mid qurana ma uu xorayn ee wuu gumaysan jiray. Sheekadan aynu soo marnay ruuxa beenta sheegaya waa John Smith, ruuxa runta ka hadlayaana waa Pocahontas. John Smithna waxa uu xusuus qorkiisa ku sheegayaa markii uu dhulkaa tegey inay hablo badani jeclaadeen oo geeri ka badbaadiyeen, balse waa samays. Gabadhan yar ee Pocahontasna waxa ay caanbaxday markii ay shirkadda Walt Disney filimka ka samaysay, balse waa filim wax kaa tusinaya wejiga been abuurka ee John Smith. Wejiga dhabtaa ee dhacdadan ee Pocahontasna way adkaan lahayd inaad ogaataa haddii aadan akhriyin kitaabkaygan Antikhristos. Dadkaas reer Powhatan may qori jirin taariikhdooda ee waxa ay ku kaydsanayd garaadka Kuweerikooska oo ah dadka culimada u ah. Waayahan dambe ayayna soo baxeen laba nin oo ka mid ah Hindida casaas ee widhiidhka ahi, ayna damceen inay wax ka qoraan arrimahaas, balse waa lala dagaalamay qoraalkoodaas si aanay u tashuushadeen wejiga ifaya ee shirkadda Disney ka aaminsiisay caalamka arrimaha Hindida cascas ee ah inuu Ingiriisku xaq lahaa. Sheekadaas John Smithna filinkaas oo qura lagama samayn ee meel wal oo lagaga hadlayo arrimahanba waa la soo qaataa oo dhankiisa ayuunbaa loo raacaa. Xaqiiqada dhabta ahna cid dhaahisa iyo cid dhegaysataa toona ma jirto. Sida ka muuqata sheekada John Smith, intii aanu gaadhin Ameerikooyinka xogo hore ayuu ka hayay. Xogahaasna waxaa ka keenay nin la odhan jiray Walter Raleigh oo ahaa badmaax, waxa uuna madax u ahaa bahda Rose Cross oo ah urur ka soo fircamay maasooniyadda kana dahsoonaan badan oo aan sirihiisa la ogaan.
Markii uu Wolter ogaaday qaaraddaas, waxa uu ogaaday inay tahay meel cusub oo la hayimin karo, ururada dahsoonina ay kaga raysanayaan Yurubtan wada dadka iyo caqiidooyinka higsiyadooda hor joogsanaya ah, ayna tahay fursad aan dib u soo mari doonin. Waxayna ula baxeen dhulkaas Amerika. Markii lasoo dhaafay waayaha John Smith iyo Pocahontasna, waxaa ka dhisantay dhulkii Hindida 13 mustacmaradood oo Ingiriis leeyahay oo ay qulqulayaan dhiiggii Hindida casaasi. Markaas ayay maasooniyaddu u dirtay nin ka tirsan derajada 33aad ee maasooniyadda oo la odhan jiray Lavabit. Ninkaasina waxa uu mideeyey mustacmaradahaas oo dhan. Haddana waxa ay ka daba dirtay maasooniyaddu nin kale oo la yidhaahdo Frederick Steuben oo ah janan taatikoyahana oo ciidan ah. Waxa uuna ciidamadii fallaagada ahaa ee mustacmaradahaas ka dhigay hal ciidan oo mida. Kadib waxaa ogsaday kacdoonkii Maraykanka oo dowladda Ingiriiska ayaa kor u qaaday cashuurtii shaaha. Taasna waxaa sababtay inay rag maasooniyiin ahi iska dhigeen Hindi cascas oo u daateen doon shaah siday, xamuulkii shaahana ay badda ku daadiyeen. Kadib ay dowladda Ingiriisku aad u xanaaqday, way matelaysay inay ka cadhootay. Kadibna markii ay kakanaanta kaga jawaabtay ayuu dhacay kacdoonkii shaaha ee Maraykanku. Kacdoonkaasina wuu guulaystay oo Maraykanku xorriyad ayuu helay, waxa uuna noqday dowlad weyn. Arrimahaas oo dhammina waa wax wanaagsan marka dusha laga eego, ee aynu baldhanka kale ka eegno. Warqaddii xorriyadda ee Maraykanka waxaa saxeexay 40 qof, 19-ka ugu horreeyaana maasooniyiin ayay ahaayeen. Dastuurka Maraykankana waxaa saxeexay 56 nin, 26-ka ugu horreeyaana maasooniyiin ayay ahaayeen. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykanka ee George Washington maasooni ayuu ahaa. Hadalkanina maaha samays ee waa war sugan oo cad oo la hubo oo xaqiiqo ah. Waxa uu Maraykanku xorriyaddiisa helay 1776-kii. Isla sanadkaasna waxaa lagu aasaasay magaalada Bavaria ee Jarmalka urur dahsoon oo la yidhaahdo Ingiriisi ahaan Illuminati, Carabi ahaanna Annuuraaniyuun, Soomaali ahaanna Nuurayaasha. Waana urur ka farcamay maasooniyadda, higsi gaar ahna leh. Waxaana aasaasay nin Jarmale oo ilxaadoobay maasoonina noqday oo la odhan jiray Adam Weishaupt. Astaanta bahdanina waa saddex gees ama haram aan dhammaystirnayn ee fiiqu ka go'an yahay, fiiqaasna ay ku taallo il keliya oo uu dabadeeda kaahweyne ka baxayo. Haddaba si aynu astaantan iyo macnayaasheeda u fahanno, aynu u fiirsanno lacagta doolarka ah, warqadda ah halka doolar. Wejiga uu ninku kaga sawiran yahay mooyaane dhanka kale u rog, dacalka bidixna u fiirso. Waa saddex gees iyo il dhalada kaga taalla. Astaantanina Maraykanka wax xidhiidha lama laha ee waa astaanta Illuminaatiga. Isha dusheeda waxaa ku qoran weedh ah Annuit Coeptis, waana erey Laatiini ah, macnihiisuna waa mashruucayagii waxa uu ku dhow yahay gebagebo, marna waxaa lagu macneeyaa waa ilaahana ilaaliya. Dhanka hoose ee haramkana waxaa ku qoran Novus Ordo Seclorum oo iyaduna Laatiini ah, macnaheeduna uu yahay New World Order ama Annidaam Alcaalami Aljadiid ama nidaamka cusub ee caalamka. Ishaas magaceeda waxaa la yidhaahdaa The All Seeing Eye, Carabi ahaana Alcayn alatii taraa kulli shay, Soomaali ahaana ishii wax walba aragto. Haddii aad gasho maasooniyadda, marka hore sumad walba waxay leedahay macno gaara. Ugu horrayn isha waxaa lagugu sheegayaa inay tahay isha Ilaahay oo Ilaahay ayaa wax walba arka. Markaad derajooyinka dhexe gaadhana waxay noqonaysaa ishii Osiris oo ah mid ka mid a ilaahyadii faraaciinta. Haddana waxay noqonaysaa isha Lucifer, ilaa ay kama dambaysta marka derajooyin sarsare la gaadho noqoto isha Antikhristos. Nidaamkan cusub ee caalamkuna uu noqdo nidaamka Antikhristos. Nuurkaas ka haya isha dabadeeda marka hore waxaa lagugu sheegayaa inuu yahay nuurkii Ilaahay. Haddana waxa uu noqonayaa nuurkii Yahoo oo ah magaca Ilaahay ay Yuhuuddu u yaqaanaan. Haddana waxa uu noqonayaa Lucifer oo ah erey Laatiini ah oo macnihiisu yahay nuure ama kii nuurka siday, waana magaca loo yaqaano Ibliis. Saddex geesku marka hore waxa uu leeyahay macne ah inuu yahay xadka galbeed ee dowladda Israa'iil ee weyn, oo halka doolar waa ka dhanka bidix kaga yaala. Xadka u qoondaysan dowladdaas Israa'iilna waa inta u dhaxaysa labada webi ee Niilka Masar iyo Furaadka Ciraaq. Sidaa awgeed ayuu waddanka Israa'iil u noqday waddanka keliya ee la aqoonsan yahay ee aan lahayn xadka cayiman ilaa hadda, oo weli xadkaas ay qorshaysteen ayay higsanayaan. Haddana markaad darajooyinka dambe gaadho, waxaad ogaanaysaa in saddex geeska ama biira maydhka ama haramku uu yahay goobta lagu soo xaadiriyo shayddaankaas ah ilaahooda ee Lucifer ama Ibliis.